Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkiisii hore oo idinkaga imanaya istuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbaayaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkiisii oo idinkaga imanaya istuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa. Qodobada ugu xooga roonle ee warkayagan aad kula socon doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen socdaal shaqo oo ay ku tegeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uga digay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya faragelin kasta oo ay ku soo sameeyaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland inay kala kulmi doonaan jawaab adag. Gobolada Sool, Saraar iyo Togdheer oo iyana laga bilaabay howlgallo ku wajahan badbaadinta deegaanka iyo kahortagga xaalufka iyo arrimaha la halmaala. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kadib markii ay soo dhammaysteen socdaal qaatay muddo 2 maalmood oo buuxda ah oo ay ku tegeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Soo laabashada wafdiga waxaa warbixinta nooga diyaariyey Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo muddo 2 maalmood oo ugu maqnaa waddanka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waddanka dib ugu soo laabtay kadib markii safarkaasi ay soo dhammaysteen madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay dhigiisa waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana labada madaxweyne ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa cilaaqaadka cudoona u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Jabuuti, korna loogu qaadi lahaa arrimaha ganacsiga, isu socodka labada shacbi, gaar ahaana arrimaha xuduudaha, iyo sidoo kale sidii la iskaga kaashan lahaa sidii baayac mushtarka ama ganacsiga iyadana labada wadan ay kor ugu qaadi lahaayeen maadaamuu muhiim u yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulanka uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka mid ah kulamada lagu dardargelinaya cilaaqaadka ay wada leeyihiin labada wadan iyo sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsi ugu heli lahayd wadamada ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaana wadamada dariska. Lagu soo qaaday sidii la iskaga kaashan lahaa ilaalinta nabadgelyada guud ee labada wadan, la dagaalanka burcadbadeeda iyo weliba arrimaha argagixisada iyo qodobo kale. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya ayaa si rasmiya uga soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo qaybaha warbaahinta kula hadlay qolka VIP-da ama marti sharafta ayaa ka warramay ujeeddada uu daarana safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Jabuuti iyo kulamadii uu la qaatay madaxweynaha Jabuuti iyo waxyaabaha ka soo baxay ee labada madaxweyne ay ka wada hadleen. Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Saakoo Isniina oo bishu tahay 8, waxaanu ka soo laabannay dalka Jabuuti annagoo ah wafdi uu hogaaminaya madaxweynuhu oo ka kooban wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada. Intii aanu joognay Jabuuti si wanaagsan oo milgele oo qurux iyo xarraga leh ayaa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu is aragnay madaxweynaha, waxaanu la kulannay wasiirada dhigayaga, Waxaanu soo marray, kormeer ku soo marray mashaariic horumara oo aad iyo aad u badan oo qiimo badan oo ku dayasho mudan. Xalayna waxaanu la kulanay jaaliyadda, si wanaagsan ayuu safarkaasi noogu dhacay. Mid saaxiibtinimo, mid shaqaa buu ahaa, mid inaga dhexeeya innaka iyo Jabuuti weeye. Sida caadigu ahaan jirtay had iyo jeer marka madaxweynaha la doorto, waddanka ugu horreeya uu tagaa waxay ahaan jirtay Jabuuti, taasoo ka turjumaysa yacni ehelnimada iyo maxaan idhahdaa cilaaqaadka wanaagsan ee naga dhexeeya dhinac walbaba ah. Jabuuti waa waddan aynu leenahay cilaaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo dhinac walba ah. Hadday timaado ganacsi, hadday timaado isu socod dadka, hadday timaado ehelnimada, dhaqaale, dhinac walaad ka eegtaba, xagga ammaanka, giddi cilaaqaad baa naga dhexeeya, iskaashi baa naga dhexeeya. Marka mid saaxiibtinimuun maaha, waa mid jaar, waa mid shaqo, waa mid dhinac walbaba ah.
Tee safarka uu kaga soo laabtay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey ee uu waddanka kaga baxo taniyo intii loo dhaariyay madaxtinimada Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, gagada diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Geesta kalena, wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi muddadii ay ku sugnaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay kulan ballaaran la qaateen beesha Somaliland ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan cariga dalka Jabuuti ayaa munaasabad shariban oo aada loo soo bilay ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wufuud uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti. Madashan oo kulmisay qeybaha kala duwan ee jahliyadda, diblomaasiyiin iyo xubnaha wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo goobtaana lagu soo bandhigay suugaan kala gedisan oo wadaniyad ku tacalluqda. Safiirada Somaliland iyo Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed iyo Ambasador Xuseen Cabdilaahi Kawaaliye, iyo qaar ka mida qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jabuuti ayaa iska daba maray inay munaasabadan ujeeddadiisu ahayd in lagu maamuuso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa.
Mudane madaxweyne, jaaliyaddan marna waa Jabuutiyaan, marna waa Somalilander. Runtii waa jaaliyaddii runtii codka badanna siisay, aad iyo aadna runtii ula shaqaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa jaaliyad runtii ku qaalaya halkan. Runtii mudane madaxweyne, ku soo dhowow, waa jaaliyad isku duuban.
Waa waddankiinnii, waa waddankiinnii labaad, waa waddankii Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland. Waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad wada nool, wada nooli jirana, noolaanna doona. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inaan caawa farxadda iyo soo dhoweynta aan u soo dhoweynay, Ilaahay intii qabanqaabisay iyo intii ka shaqaysaba inay jasaa'idkooga Ilaahay ka siiyaan u barya.
Labada bulsho, labada shacab ee ku kala nool Jabuuti iyo Somaliland waa dad qura. Seeraha gumaysigu au dhigay uunbaa u dhexeeye, wax kaloo lagu kala sooci karaa ma jirto. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, waxaad joogtaa dalkaagii.
Waxaan jeclaan lahayn maaragtay inuu Ilaahay kuu fududeeyo oon kuugu ducaynayna, Ilahay ku weydiinaa inuu xil weyn waxa lagu saaray inuu kuu fududeeyo. Waxaa kaloo jeclaan lahayn maaragtay ama aan odhan lahaa inay dhammaan maaragtay bulshada Somaliland ay kugu garab gasho xilkaa culus oo lagu fududeeyo oo lagula qabto.
Oo adduunyada magac baynu ku yeelannay oo intaasoo madaxweyne oo maanta nabad isku beddeshay, waa guul weyn oo la gaadhay. Taa kalena Ilaahay baynu ka baryaynaa, waynu haysanaa tii bilaadanka inagaga xidhana Ilaahay aynoo keeno. Reer Jabuuti iyo reer Somaliland waa laba walaalaa.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, waxbarashada iyo sayniska Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa madashaa ka hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Ma dareensanin inaannu nahay dad waddan kala yimi oo lagu soo dhowaynayo. Waxaanu dareensannahay inaanu nahay dad dalkoodii ku soo noqday. Madaxweynaha ilaa shalay kuyuu baa loogu jiray, wuxuunbuu ahaa nin xaafaddiisa ku soo noqday.
Taa micnaheedu waxay noqonaysaa in cilaaqaadkii wanaagsan inaga dhexeeyey inuu sii labalaabmo. Markaanu saaka madaxweynaha la kulannay, waxaa nala soo mariyey mashaariicda horumarkay ka socota dalka, free zonka, dekedda, jidadka. Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxnay horumarka la taabto ee aanu soo aragnay ee ku dayashada mudan. Waa nasiib wanaagsantihiin, waxaa leedihin madaxweyne aragti dheer leh.
Sida xamaasadda iyo kalgacaltooyada leh ee aada noo soo dhoweyseen, aad baanu ugu faraxsannahay runtii. Waxaan aad u salaamayaa oo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda iyo shacabka reer Jabuuti ka soo dhoweynta iyo marxabaysiinta iyo walaalnimada ay noo muujiyeen. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa.
Waxaan salaamay madaxweynaheena iyo wafdigaan ku wada soconay dhammaantayo. Marti sharaftaa ka joogta waan wada salaamayaa. Dee anigu madaxweynaha ayaa iga Soomaaliyeysan igana Jabuutiyeysan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay jaaliyadda reer Somalilan ee ku dhaqan cariga dalka Jabuuti.
Anoo ku hadlaya magaca wafdigan reer Somaliland halkan jooga iyo ummadda Somaliland oo dhan, waxaanu ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii gacantooyada lahayd ee sokeeyanimo ee laab xaadhnayd ee shacbiga xariirta ahee reer Jabuuti, xukuumaddiisa iyo madaxweynuhuisuba nagu soo dhoweeyeen. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa jaaliyadda caawa xafladdan soo abaabushay, dadkii fikirka lahaa iyo soo dhoweyntan ee ka shaqeeyey iyo inta ka soo qayb gashayba aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Soo dhoweyntan maanta iyo wadahadalladii iyo jawiga walaaltinimee muuqday oo farxada, insha Allahu mustaqbalka dhow waxaynu bedeli mid ficila oo labada dal wax wada qabsadaan, ay horumarka wadaagaan, hantida wadaagaan, caqliga iyo fikirka wadaagaan, oy noqdaan walaalo isu heliya oo wax wada qabsada oo wada noolaada. Ilaahay irkiisa mustaqbalka dhow ayaynu rogi doonaa. Waxaanu uga mahadnaqaynaa reer Jabuuti walaalaha Soomaaliyeed meelay joogaanba se u gacan qabteen, iyo qof kastaa markuu Jabuuti yimaado inuu dareemo inuu guriga, taasay dad iyo xukuumadba ka siman yihiin.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi geesta kale waxa uu sharaxay taariikhda istaakulayneed ee Somalilan iyo Jabuuti ay lahaayeen.
Waxaanu ahayd jabhaddii SNM. Waxaa markhaatimo doona dadka Jabuuti madaxweynahooda maanta jooga inay taageerada ugu badan ee nabadgeliyo iyo nololba ahayd isagoo ay u geysteen SNM iyaga iyo shacabka Jabuutiba. Waa taariikh aan la dafiri karayn. Taana Somaliland oo dhami maanta way idin haysaa. Somaliland oo markaa laga yaaba inay dhexdeeda colaad ka jirtay, markay ka heshiiyeen ciddii u soo gurmatay ee nabaddooda wax ka tartay iyo ciddii halganka markii ay dowladdaa dagaalamaya wax ka tartayba waa la xusuusay oo waa taariikh dadku waxay isu yahiin sheegaysa. Markii aanu dalka soo gallay, haddaanu SNM ahayn, oon guri jirin, oon raashin jirin, oon biyo jirin, oon cusbitaal jirin, oon meel askari station police jirin, oo meel tuuga lagu xidhaya ka wax dilaa aanay jirin, waftigii ugu horreeyey dal aanu tagnay Jabuuti bay ahayd. Aniga iyo Diqsi iyo Cismaa ninka la yidhaahdo Cumar Boobe Xangulle Duqsi baanu hogaaminayey. Allah u naxariistay Xaaji Xasan Gureed baanu u tagnay. Wuxuu u oggolaaday markiiba, maxaa idinku daran buu yidhi, biyo la cab baanu idhi, tayankii geel deeble mashiinadii la geeyey halkan aanu ka qaaday. Waxaa ka horreysay marar badan oo Jabuuti dhibaata ka dhacday oo Hargeysa u soo gurmatay oo ciidamaadkii ilaa iyo ka soo qaadtay xarbi, ilaa iyo ka soo qaad buduryeelkii, mar kastoo la jabo saasaa laysoo ahaa. Dadku waxaasay soo ahaayeen. Xagga dhaqaalaha iyo horumarka Jabuuti maanta ku horreysa. Insha Allahu Soomaali o dhanna waa idinu gurman, kuwa soo sakeeya walaalaatiina xoog baad inu soo gacan qaban doontaan.
Gebagabadii, jaaliyadda reer Somalilan ee ku dhaqan cariga dalka Jabuuti ayaa hadyado kala duwan guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha wafdigiisa.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Jaamac, ayaa waxa uu uga digay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya in ay faragelin ku sameeyaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan, isagoo wasiirku carabka ku adkeeyey in ay Somalilan jawaab adag ka bixin doonto faragelin kasta oo kaga timaada dhinaca Soomaaliya. Khadar Quule ayaa warbixintan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxuu fariin adag u diray maamulka dalkaasi aynu jaarkana ee Soomaaliya. Waxaanuu wasiirku sheegay inaynay Somalilan u dulqaadan doonin marnaba wixii faragelinaya uga yimaada maamulka Soomaaliya, islamarkaasna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan heegan buuxa ugu jiraan sidii ay u difaaci lahaayeen dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaa beryahan loo dheg taagayey xaaladda ka taagan xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Somalilan. Sida aad la socotaan, beryahan waxa ay dowladda Soomaaliya ku kacday falal xaalad abuura ama colaad abuura gudaha Somalilan. Tusaale ahaan, magaalada la yidhaha Qoriley waxa ay ku weerartay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa kaloo magaalada Tukaraq ku weerartay ama ciidamadooda ku weerareen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa kale oo wasiirka qorsheynta Soomaaliya iyo wasiirka amniga ee Puntland ayaga oo ciidan wata tageen oo si sharci darro ah ku tageen magaalada Badhan iyo magaalada Dhahar, ayagoo halkaa ka jeediyey khudbado xaalad abuura ama colaad abuura ay ka jeediyeen. Sidaasi awgeed dowladda Somalilan waxay go'aansatay in aanay u dulqaadan mar dambe xaaladaha caynkaasa.
Waxa uu intaasi ku sii daray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, inay Somalilan ku wargelinayso wadamada Geeska Afrika inay Somalilan tahay dowlad mar walba jecel nabadda iyo nabad ku wada noolaanshaha wadamada deriska, laakiinse shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilan iyo ciidamada qarankuba heegan buuxa ugu jiraan sidii ay u difaaci lahaayeen dalkooda.
Waxa ay ku wargelinaysaa dowladaha deriska ee Geeska Afrika in ay Somalilan tahay dowlad ku caanbaxday nabadgelyada iyo xasilooni ku wada noolaanshaha. Ha yeeshee hadda waxaad moodaa in ay soo gabagaboobayso dulqaadkii badnaa ee ay dowladda Somalilan muujinaysay. Dadweynaha reer Somalilan, ciidamada qaranka, dowlad waxay heegan u yihiin in ay dalkooda daafacaan.
Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, cod dheer ku sheegay in maamulka Soomaaliya ka waantoobaan wixii dhaqdhaqaaqayo ee ka wadaan xuduudda labada dal ee xaalad abuurka.
Waxa ay kale oo ku wargelinaysaa dowladda Soomaaliya in ay ilaaliso kana waantowdo faragelinaha iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Somalilan ee xaalad abuurka ah. Waxaanu ka codsanaynaa in ay ku waantowdo wada noolaashihii iyo isu socodkii iyo nabadgelyadii deegaanka asalku ahaa. Waxaa kale ay aanu wargelinaynaa dowladaha deriska ah in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa xaalad abuurka ah ay Soomaaliya ka wado laba xuduud dhexdooda.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Somalilan ku sugan yihiin deegaanka Tukaraq, islamarkaasna heegan buuxa ugu jiraan sidii ay u difaaci lahaayeen ciidda iyo dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, wixii dhaqdhaqaaqana halkaasi ay kala socdaan.
Ciidamada Somalilan marnaba diyaaru maaha in ay ku xadgudbaan xuduudaha dowladaha deriska, hase yeeshee mar walba waxay heegan u yihiin in ay qarankooda ilaashadaan. Mana dhici doonto in dib dambe safaraha loogala laabto. Marnaba inaanay ciidamada Somalilan u tallaabin xuduudda Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin xuduuddoodii Somalilan.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Fadhigii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa mudanayaasha golahu waxa ay warbixin ka dhageysteen mudanayaal socdaal ku soo maray gobolka Awdal.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland mudane xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa waxa ay xildhibaanadu warbixin kaga dhageysteen xildhibaano safar ugu maqnaa gobolka Awdal. Waxaana halkaasi warbixin ka soo jeediyey mid ka mid a xubnihii safarka ugu maqnaa gobolka Awdal. Warbixintaasina waxaa su-aalo ka weydiiyey xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Nabadgelyadu aad bay u wanaagsan tahay, laakiin wakhtigan iminka waxaa ka jira abaaro ba'an oo xagga xeebta ah, Lughaya iyo Saylac iyo intaas abaaro xun baa ka jira. Dowladdana waxay u baahan yihiin dadkaasina gurmad bay u baahan yihiin. Waxaa kaloo noo sheegay inay wasaaradihii isku duwayaasha wasaaraduhu ay ka wada samaysan yihiin gobolka, laakiin mushkiladdu wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka mooyaane inta kale dhaqaale xumo inay aanay waxba u qaban. Waayo waxa weeyaan wixii loogu talagalay horumarka gobolka ama isku duwayaasha ma soo gaadhaan, wasaaradda ayaa lagu isticmaalaa. Taasina waxa weeyaan waa wax dee gobollada ayay la qabtaa. Gobollada waxa weeyaan isku duwayaashu wax lacaga ay helaan ma jiraan ama kharash dheeraada oon mushaharkooga ayan ahayn. Ta kale waxaa la noo sheegay in aafada sixir bararku iyo lacagteennii baaba'day ay dadka dhulka dhigtay. Ta ugu xun ee maanta shaqaalihii iyo dadkii lacag Soomaali qaadan jiray ay ku baaba'san yihiin, kii marka horeba aanay dee awalba ku filayn ayaa iminkana sixir bararka waa hal yoom bay ku filan tahay iminka ama laba yoom ninkii mushaar fiican qaadanayay. Taana saasuu nooga warramay. Kula meerkaanu isna aragnay, meerku wuxuu noo sheegay isagu qudhiisu inay nabadgelyada degmadu ay aad u wanaagsan tahay oo wax dhib aana jirin. Baahida magaalada iyo kharashka soo galaa ay kala badan yihiin oo waxa ay ku shaqeeyaan ay tahay waxoogaa cashuura soo gala liisamada iyo waxaa weeye. Ta kale waxa weeyaan kawaankii wax lagu qalayay meesha ugu xun ee ugu liidata ee maaragtay aad iyo aad maanta hilibka mabaad cunteen bay ku leeyihiin haddaad tagto meeshaasi. Waxa weeyaan halkaasi waxaa ka dhaca dayr ma leh, silig yar bay lahayd, aydii iyo dadkii iyo dugaagii oo xoolihii la qalay iyaa isdhex jooga. Waddooyin bay sameeyeen, waddooyinka xoog roodna way jiraan. Waddada Camuud oo bridge u baahan, Camuud iyo isku xidha iyo magaalada weyn bridge bay u baahan tahay. Bridgekaasina wuxuu u baahan yahay wax weyn oo laga qabto oo laga caawiyo. Marka magaalada waxa weeyaan ta ka jirtaa waa baaba'aa dadka ay lacagtaa ay ku baaba'een sixir bararka. Ta kale waxa weeyaan Shaaba, shirkadda Shaaba la yidhaah oo ah shirkadda biyaha. Shirkaddaasi sidii horta waxay u shaqaysaa si caalamiya ay u shaqaysaa, si aad iyo aad u caalamiya ayay u shaqaysaa. Laakiin waxa weeyaan shirkadda ceelashii loogu talagalay berigii hore ee ay ku galeen inay ceelashaa ku galaan oo layidhi Boorama biyaheegu waa bad, waxay sheegeen in 6dii bilood ee sanadkii u horreeyeyba ay ceelashii ay taxadka tegeen.
Dhinaca kale, guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland mudane Yuusuf Maxamed Cabdi Raage. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi Raage oo warbaahinta la hadlay marka uu shirkaasi ka soo baxay ayaa sheegay inay waajib dastuuriya tahay inay xog waraysi siiyaan xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaana guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland.
De sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigayo, baarlamaanku xaq bay u leeyihiin xubnaha uu soo magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee markaa jooga inay dee wareystaan, su-aalana ay ka weydiiyaan. Markaa su-aalahoodii iyo xaqoodii dastuuriga ahaa ayay baarlamaanku ay gudanayeen, gaar ahaan guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga. Aadna waan ugu faraxsanahay, si fiican iyo si dhow oo aada u dhow na waan ula shaqayn doonaa guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo guddida kale ama kahortaga iyo la dagaalanka ku-tagrifalka hantida qaranka.
Back guud ahaana baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland si aada u dhow, aada u dhow ayaan ula shaqayn doonaa, gacmahaan isqabsan doonaa, waan iskaashan doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu xilkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee dhowaanta loo magacaabay.
Munaasibadii xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda boosa iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaraddaasi, waxaana ka soo qayb galay shaqaale weynaha wasaaradda, agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin ka kala socda shirkadaha kala duwan ay wada shaqaynta leeyihiin. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland mudane Faysal Cali Sheekh, waxaanu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsamay muddadii uu xilka hayey.
Alxamdulilah, maanta waxa aynu ku wareejinaynaa agaasimaha cusub guriga dhismihiisu quruxda badan yahay iyo xafiisyo dhammaantood qalab casriya, kombiyuutaradoodii iyo furniturkoodiiba u dhammaystiran yahay. Waxaan runtii ugu imid halkan waktigii aan u soo wareegay oon markaa arrimaha dibadda ka soo wareegay. Waxaa shaqaynayay dhinaca gaadiidka saddex baabuur oo seeraf ah oo runtii aada u liitay, baabuur markatuya iyo baabuur lankudhusarahoo fadhiyey. Intaasaan runtii wax gaadiida wasaaradda ayaan ugu imid. Maanta runtii waxaan ku wareejinayaa Cali oo saaxiibkaya, injineer Cali oo agaasimaha guud ah, waxaan ku wareejinayaa shan Land Cruiser oo efficienta oo shaqaynaya, laba seeraf oo shaqaynaya, laba bas oo shaqaalaha qaada oo iyaguna efficienta oo shaqaynaya. Marka aad eegto wasaarad ahaan, waxa ay ka kooban tahay oo shaqaalaheeda guudu yahay 130 qof oo kala jooga gobollada iyo xarunta. Waxa ay ka kooban tahay ilaa shan waaxood iyo waaxda tiknolojiyada oo dhowaan kusoo biirtay, iyo hadda oo ay ku biirayso qeybtii ICT-ga ama commissionkii ICT-da oo runtii saaxiibka Cali uu ka madaxahaa. Marka runtii waxay noqonaysaa iminka oo uu la wareegi doono wasaarad ballaadhan.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa sheegay in isaguna halkaasi kasii wadi doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixina waan uga mahad celinayaa magacowga oo i magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda. Runtii wasaaradda dee iskuma cusbin, waa wasaaraddii isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, waa wasaaradaan garan karo baahiyaheeda, waa wasaaradaan garan karo muhiimadda ay qaranka ugu fadhido. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka rajeynayna inuu xilkaa nagu asturo.
Qaar ka mid a agaasime waaxidyada wasaaraddaasi oo halkaasi ka hadlay iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda shirkadaha kala duwan ee ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi ayaa sii sagootiyey agaasimihii hore soona dhoweeyey agaasimaha cusub. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si rasmiya xilkii ku kala wareejiyey labadaasi mas-uul, islamarkaasna wuxuu sheegay in xilku meerta yahay, hadba ciddii hanan kartana madaxweynaha qaranku usoo magacaabi doono.
Faysal Cali Sheekh oo muddo 5 sano ku dhoween wasaaradda joogay, waxaan leenahay agaasimihii hore wax badan baad aad wasaaradda ka qabatay adiga iyo shaqaalaha hore. Aniga agaasimaha cusubna waxaanu leenahay halkii baan kasii wadaynaa. Agaasimaha cusubna kole aanu malaha muddo 2 toddobaad ku dhowan baan waxoogaa kasoo horreeyey shaqada, halkii baan kasii waday. Agaasimuhu kuma cusba wasaaradda, wuxuu ka mid ahaa madaxdii hore wasaaradda, wax badan buu barnaamijyada socda iyo baahiyaha uu aada uga ogyahay. Marka waxaan leenahay agaasimaadna soo dhowow. Shaqaale weynahana waxaan leenahay wasaaraddu waa wasaarad aada u muhiima. Wasaaraddan waxa lagu qiimeeyaan kolba intay ay qabtaan hawl. Marka waxaynu u diyaar garoobi in wasaaraddu ay noqoto sida agaasimuhu sheegay ta maaragtay hogaamisa horumarka waddanka. Marka wasaarad ahaan waxaan leenahay innagaa hogaaminayna horumarka waddanka muddada soo socota ee labaad ee xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo.
Ugu dambeyntiina shaqaalaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay shahaado abaalmarina guddoonsiiyeen agaasimihii hore wasaaraddaasi mudane Faysal Cali Sheekh oo ay ku sifeeyeen mas-uul howlkara, islamarkaasna muddadii wasaaraddaasi joogay waxyaabo badan ka qabtay.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeexna waxa ay kulan la qaateen gudoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, sida warbixintan noogu hayo Xasan Maxamed Muuse.
Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex, waxaana ka qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Kulankan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd kala warqaadasho ku saabsan habsami socodka shaqada degmooyinka uu maamulo gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale caqabadaha ka jira degmooyinkaasi. Rashiid Axmed Maxamed Khasaali, kusimaha badhasaabka gobolka Maroodijeex ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, ayaa ka warramay ujeedada uu xambaarsan yahay kulankan ay maanta wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex ay la yeesheen gudoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex.
Shirkaasoo muhamiyaddiisu ahaa in degmooyinku ay soo gudbiyaan oo aynu la wadaagno gobol ahaan iyo wasaarad ahaanba baahiyahooda iyo caqabadaha hortaagan. Sida aad noogu jawaabtay iyo sidaad nooga dhegaysatay iyo sidaad noogu taxgelisay, aad iyo aad baan horta kuugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale oon ku soo koobayaa, waxaanu jecel lahay insha Allahu tacaala haddaanu gobolkii nahay in degmooyin ahaan iyo gobol ahaan iyo wasaarad ahaanba xidhiidhkeennu uu joogto ahaado insha Allahu taala. Annagu waxaanu ku ballannay oo ballanka iyagu ahaa 15kii cishaba inaanu mar kulanno, subax kastana warbixin subaxeedda aanu kala helno, idinkana aan idiin soo gudbinno insha Allahu tacaala. Ka wasaarad ahaana insha Allah shirkeenna dambe ayaynu ku gaadhi doonaa insha Allahu kulankeenna joogtada insha Allah tanu ku xadiisan doonaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Muuse Diriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay wax weyn kala qabanayaan guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex horumarinta degmooyinka iyo sidoo kale wax ka qabashada caqabadaha ka jira.
Waxaynu halkan maanta iskugu nimid inaynu isu sheegno waa waxaad og tahay makuu sheegaa. Ragga badidooda waa soo wada shaqaynay. Dhibaatooyinka degmooyinka iyo gobolladaba ka taagan waa ogsoonahay. Nina waxaa la yidhi nin weyne biyo korkiisa biyo kama dhowra miyaa la odhan jiray. Waxaan filayaa inaynaan waxba iska hakranayn, waxaynu dee weyne mooyaane. Waa idinla wadaagnaa wixii howlaha ee idin haysata, waa idinla wadaagnaa wixii inoo soo kordha haddii aan la yidhaahdo. Halka qodobe lainooga baahan yahay waxa weeye horta kow waa nabadgelyada. Nooyo taan isku dardaaro nabadgelyadaasi dadku waxay ku waxa u asaasa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi amni waliimaan, dee nabad wuxuu horreysiiyey nabadgelyada. Marka taasi hadday noo adkaasto wax kasta oo kale waa qabsan karayna. Cabashooyinka aad soo gudbsin aad ka soo jeedisay waxooda macquula oo waxaanu ognahay waxay sida u kala horreeyaan baynu waxay uga qaban doonaa, siday u kala mudan yihiin baynu muxuu ahaa u isku dayi doonaa inaanu taabagelno wixii tamarteena. Waa muhiim ah un wada shaqayn.
Wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa agab caafimaad iyo daawooyin loogu talagalay waxa uu ku wareejiyey cusbitaalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh oo ka mid ah cusbitaalada ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa faahfaahinaya.
Munaasibadan oo ka dhacday dhakhtarka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid ururka CBRS ku wareejinayay agab caafimaad iyo dawooyin loogu talagalay dhakhtarkaasi. Waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Naasir Cumar Jaamac. Waxaana halkaasi warbixin laga siiyey mas-uuliyiintani inay deeqdan ay ka timi hay-adda UNHCR, islamarkaasina soo wakiilatay ururka CBRS. Waxaana faahfaahin laga siiyey agabka iyo dawooyinka waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Waxaana sharaxaysa Doctoresa Khadre Xaaji Ibraahim.
Waxay isugu jiraan dawooyin aada waxtar ugu leh caruurta iyo hosbitaalka iyo caruurta Somaliland, qalab kale oo iyaguna ay kamid yihiin oxygeno, qalabka wax lagu sterilize gareeyo ama lagu iyo waxyaabo badan oo maaragtay noo anfacaya xagga departmentka, ha noqoto shalafyada dawooyinka la dhigo iyo kuwa lagu kaydiyaba. Marka maanta wasiir waxaan aniga oo maxaan ku idhahdaa idiin soo gudbinaya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda CCBRS Caydruus Ibraahim Khaliif.
Items waxay ka kooban yihiin 51 kartoon oo isugu jira dawooyin, oo dawadii kastaaba ay ka kooban tahay 26 item iyo 12 shay oo ah qalabka caafimaadka oo magacyadoodan ay ku qoran yihiin.
Iyo diapers ayaan guddoonsiin doonaa insha Allah dalka dhiga maanta. Halkaa waxaa ku jira waa pack list.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwahinde Jaamac Xirsi Gaani, oo ka hadashay faa'iidada ay u leeyihiin carruurta agabkan iyo dawooyinkan loogu.
Isagoo kafaalo qaadanaya qeybaha qaxoontiga ee aafooyinka dunida ka socda, ama dagaalada ha noqdeen ama abaaraha ha noqdeene, aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa, waanan uga mahad celinayaa in badan. Waxaan rajeynayaa inay wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka ay deeqdan gaadhsiinayaanna ay wax badan ka tari doonto biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay dadaalka ka kordhiya, nugusha iyo baahiduba aad bay u tiro badan tahay. Waan uga mahad celinayaa idinkana cid kasta oo gacan idinka siisay suurtagelidda inaad soo gudbisaan qalabkan iyo dawooyinkan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Naasir Cumar Jaamac.
Intaa waxaa dheer, waxaan mar labaad ka mahad celinayaa, waxaan maqlayay ama dhakhtaraddu ii sheegtay baahiyaha ay CCBRS ka soo jawaabtay ee halka ku qoran inaanay CCBRS u riyoonin oo iyagu aanu odhan waxan baa u baahantiina qaata, laakiin bottom up approach laga keenay oo Khadri dhakhtaraddu ay iyadu dalbatay baahiyaheeda dhakhtarkeeda ka jiray waxay doonaysaa inay arrinkaasina wax weyn weeye. Hay'adaha kale dalkao dhanna waxaan insha Allahu muddaxileedkan dee naloo doortay inaan wasaaradda caafimaadka ka shaqeyno ku hogaamin doonaa inaanu baahiyaha dadkayaga wasaaradda ka mas'uula, wasaaraddu inay sheegto marba baahiyaha ka jira, hay'adaha cidda wax inaga caawinaysaana aynu ula tagno ay inaga caawiyaan. Halkan waxaa ku qoran daawooyin iyo qalab caafimaad. Runtii dalka oo dhan baahidaasi way ka jirtaa, cisbitalkana baahida in laga daboolo baahi gaar uu qabay bay ahayd. Waxaanu leenahay Caydruus, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna Caydruuso inaad halkan uga sii dhawaato.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu wareejiyey agabkii iyo dawooyinkii loogu talagalay dhakhtarka Maxamed Aadan Sheekh.
Dhinaca kalena, mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada cusbitaalka TB-da ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kulan maamuusa u qabteen agaasimaha guud ee cusub ee dhowaanta loo magacaabay wasaaradda caafimaadka, Doctor Xergeeye, oo isagu ka tirsanaa dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka TB-da ee magaalada Hargeysa.
Shaqaalaha iyo maamulka cisbitaalka Qaaxada ee Hargeysa ayaa xaflad sagootina iyo ducaba iskugu jirta uu sameeyey Doctor Maxamed Cabdi Xeegeeye oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay inuu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Xafladan oo si heersare ah loo soo agaasimay waxa uu horeynba halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan cusbitaalka Qaaxada ee Hargeysa iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka oo xafladani ka soo qayb gashay.
Laba qiimaba maanta waan dareemayaa, farxad waan dareemaya. Waxaan dareemayaa Maxamed inuu maanta yacni meel meeshan ka sii wanaagsan oo uu wax ka qaban karo, oo meeshii go'aanku ka soo baxayay ama wax laga qabanayay wasaaraddii caafimaadka inuu agaasimo ka noqdo. Waa arrin aan ugu ducaynayno, waa arrin farxaddeeda leh. Aan leenahay in Ilaahay subxana wa tacaala ha kuu dhib yareeyo hawshaas qiimaha leh ee aad ummadda u hayso. Qaybna waynu ka murugoonaynaa, waxa weeyaan qof inaga tegey oo dhakhtara oo cusbitaalka u ahaa rukun, tegistiisaanina runtii waxay nagu tahay maanta waxoogay, laakiin waxaan jecel lahay oo aan walaalkan u rajaynaynaa meeshuu taagnaa meel ka wanaagsan inuu cusbitaalka uu gaadhsiin doono.
Waa father of MDR baa la yidhaha. Waxaad maqashay father of India waa Mahatma Gandhi, soo maaha? Father of MDR baa la yidhaha. Whole Africa o dhan waa looga yaqaanaa. Shirkii u dambeeyey ee laysku yimaado dowladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo Somaliland waxaa loogu doortay inuu noqdo coordinatorka MDR-ka. Taasina waxaa keentay mas'uuliyadda iyo xilkasnimada iyo guushii uu ka soo hooyeen isagiyo tiimkiisu MDR-kii shakiga badan dhaliyey ee aynu ka furnay Hargeysa, laakiin guusha ku dambeeyey sawcaygama idhaahdo dad badan oo dhima jiray baa Ilaahay ku badbaadiyey. Taasi waxaa keentay inuu ku dallaco.
Xasuusta gaaraheenan anu marnaba ilaaweynahayn inuu Arabsiyo ka soo shaqo tegi jiray isaga oo aan waxba qaadan habsaami jirinna. Waxaan leeyahay hawshaasi wanaagsan ee hagar la'aanta ee daacadnimada ah ee aad bulshada, hadday halkan goobtan aynu joogno tahay iyo haddii ta dibadda ay tahay iyo haddii dalka dibaddiisa ay tahayba, Ilaahay ha ka abaaliyo.
Cismaan Cabdi Meegaag, agaasimaha cisbitaalka Qaaxada ee Hargeysa, oo halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq u jeediyey Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye muddadii ay soo wada shaqeeyeen.
Mahadina Ilaahay bay u sugan tahay. Mahadnaq iyo soo dhoweyn inagoo wada joogno sideednii hore ay u wada joogna ayaan leeyahay soo dhowow, waanu kula joognaa, waad nala joogtaa. Xilkaa Ilaahay kuu igmaday Ilaahay baan ka baryaynaa inuu kuu fududeeyo, annagoo kugu naqaano xilkasnimo iyo howlkarnimaba.
Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye, agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka, oo xafladani ay u qabteen shaqaalihiisii hore ee cisbitaalka Qaaxada ee magaalada Hargeysa, ayaa ka dareen celiyey. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxa aan ballan qaadayaa meesha aan tegayo inaan ku shaqayn doono sida ugu daacadsan, inaan u shaqayn doono inay dadku siman yihiin, in lagu kala horeeyo sida uu qofkaasi howlkar u yahay iyo sida uu wax u qabto iyo sida uu u dadaalo iyo digriiga uu sito, laakiin aan lagu kala horeynin cidda uu garanayo qofkaasi iyo cidda wadata.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye, agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka, shahaado sharaf iyo hadiyado kale iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ay ugu talagaleen shaqaalaha cisbitaalka Qaaxada ee magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ee Somaliland ayaa waxa uu xilkii kala wareegay mas-uuliintii hore ee wasaaraddii dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen ee mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda dibudejinta ee Somaliland, haddana loo bedelay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, ayaa lagu qabtay xafiiska hay-addaasi qaran ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey Caashe Maxamed iyo Master Jamiil oo u hadlayay hay-adaha Somaliland ka taageera arrimaha qaxoontiga iyo barakacayaasha, kana socday hay-adda UN Habitat iyo UNHCR.
Waxaan aada ugu ammaanayaa wasiirka aynu sii sagootinayno sidii kartida iyo muwaadinimada iyo maxay ahaatay iyo willingness-ka lahayd ee uu noola soo shaqeeyey intii aanu ka daalaynin howlaha fara badan ee aanu hayno. Cabdikariinna waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay isagana sidaasaan ula shaqayn doonaa insha Allahu.
So I would like to recognize the support that we have been receiving from the Ministry of MRRR, who have been part of us in responding to the needs of our persons of concern. And for the warm hospitality to our persons of concern and the support that they have extended to UNHCR.
Cabdinaasir Xaaji Daa-uud Warsame, agaasimihii guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, iyo Aadan Cabdille, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi, waxa ay si qoto dheer dhankooda uga hadleen hanaankii shaqo ee wasaaraddaasi iyo isbeddelka ku yimi xilligani.
Run ahaantii wasaaraddu iminkana noqotay hay-addu waxay ahayd wasaaradda howlahaasi u egmanayd, haddii ay tahay dadka IDP-yada ee maaragtay barakacayaasha iyo dadka qaxootiga ah iyo dadka immigrant-iga ah maaragtay ayay ahayd. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay sideedaba afar waaxood oo waaweyn. Waxa weeye waaxda barakacayaasha IDP-yada, waaxda qaxootiga iyo returnees-ka, dadka soo noqdayaasha ah, iyo waaxda maamulka iyo maaragtay maamulka iyo admin finance-ka, iyo waaxda MRC oo iyaduna ah dadka immigrant-iga ama dadka muhaajiriinta ah.
Waxaan runtii dareemaysaa Cabdikariin inuu qaadayo mas-uuliyad weyn. Saddex nin shaqadii hayeen baa lagu wareejinayaa. Marka aad iyo aad baan runtii madaxweynaha ugu mahadnaqayaa inuu gartay inuu usoo magacaabo Cabdikariin, hay-adduna runtii magaceedii laga dhigo magac official ah si ay ugu soo hirtaan runtii hay-adaha, oo halkii marka hore ahayd dib u dejin oo mararka qaarkood yacni isku dhac jiri jiray in la yidhaahdo qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka. Runtii waan wax wanaagsan weeye.
Munaasabadani intii ay socotay waxaa kaloo halkaasi hadallo ka jeediyey xildhibaan Cabdilaahi Balaaki, guddoomiyihii hore ee qandaraasyada qaranka Aadan Nugaal iyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Master Cabdirashiid Riyaraac. Waxaanay u hambalyeeyeen xilkaasi ay la kala wareegeen mas-uuliyiinta cusub iyo mas-uuliyiintii hore.
Mudane Cali Siciid Raygal, wasiirkii hore ee wasaaradda dibudejinta, dibudhiska iyo dibhabeynta ee Somaliland, oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey, waxa uu u mahadnaqay cid kasta oo xilligiisii la soo shaqaysay, isagoona soo dhoweeyey maamulka cusub ee loo soo magacaabay hay-addaasi.
Mudane Cabdikariin guddoomiyow, halkan waxaan kugu wareejin doonaa maanta haddii Ilaahay idmo dadkii xafiisyadii wasaaradda, gaadiidkii wasaaradda, qalabkii iyo hantidii kale ee wasaaradda, dadkii wasaaradda hoos imanayey, barakacayaashii iyo qaxootigii, ritayniiskii, wixii oo dhan baan maanta kugu wareejinaya haddii Ilaahay idmo. Waxaana jeclahay inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Haddaan guud maro dalka Somaliland maanta 150,724 qof oo IDP soo barakacayaalaa jooga.
Cabdikariin Xinif waa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, waxaanu gebagabadii ka warramay hanaanka shaqo ee ay hay-adani yeelan doonto.
Waa xil, xilkuna waa ceeb iyo cawro. Hambalyo uma baahniya, ducaan u baahanahay in Ilaahay igu asturo aan igu kashifin. Weliba waa xil loo hayo dad jilicsan. Waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan yihiin fikir fara badan. Wasaarad baa la bedelay, magaceedii la bedelay. Waxay u baahanaysaa muddada 5ta sannadood ee xukuumaddaasi jirto istiraatiijiyaddii ay ku shaqaynaysay in la dhigo. Sidaa daraaddeed uma baahna deg deg, wax badan anu kuma degdegi doono. Shaqaalaha hay-adda ayaa daraasad iiga baahan.
Iyadoo ugu dambeynna halkaasi ay xilalkii kula kala wareegeen mas-uuliyiintii hore iyo guddoomiyaha cusub ee hay-addaasi loo soo igmaday.
Mas-uuliyiinta gobolada Sool iyo Saraar ayaa iyaguna waxa ay yeesheen kulan ay kaga hadlayeen ka hortega xaalufka iyo nabaadguurka iyo dhirta goynta iyo weliba dhuxusha laga shidanayo ee deegaamadaasi ka dhacda.
Maamulada gobolada Sool iyo Saraar ayaa maanta kulan ballaaran ku wada yeeshay xarunta maamulka gobolka Sool. Kulankaasi ujeedadu waa si ay iskaga kaashan lahaayeen dhanka nabadgelyada iyo weliba ka hortagga dhuxusha. Warana waxaa kulankaasi furay labada maayar degmada Caynabo iyo maayarka degmada Laascaanood iyo weliba taliyayaasha qaybaha gobolada Sool iyo Saraar.
2018-ka waxaa halkan ugu soo booqday wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saraar Sheekh Ibraahim, maayarka degmada Caynabo, xildhibaanada qolaha deegaanka qayb ka mid a. Waxay nugu yimaadeen booqasho rasmiya. Booqashadaas waxaa ku saabsanayd xidhiidh aan doonayno hadda inuu bilaabmo oo uu noqdo joogto oo gobolka Sool iyo gobolka Saraar qaybihiisa kala duwan, hadday gobolka tahay, hadday degmada tahay.
Labada gobol, hadday tahay amniga iyo hadday tahay horumarinta kale oo la dardargelin lahaa loona joogtayn lahaa in mar walbaba kulmo. Maanta xafiid gobolka Sool baan nimi, haddaan nahay gobolka Saraar oo barasaabkuna hogaaminayo. Bisha maanta maalinteedana waxaanu tegaynaa gobolka Saraar.
Yimaadeen markii si badan laysula lafaguray, waxaa ka soo baxay dhowr qodob: in laga wada shaqeeyo amniga labada gobol, joojinta iyo iska kaashiga xaalufinta deegaanka oo ay dhuxusha ugu horeyso, joojinta degaamaynta cusub ee sharci darrada ah. Saddexdaa qodob ayaa ugu muhiimsanaa iyo wada shaqayn guud oo amnigu kow ka yahay. Si fiicanna waa laysula lafaguray, waana laysula qaatay, waana la dhaqan gelin doonaa oo sida ugu dhaqsaa badan kulankan ka bacdi. Kulamaduna waa sii socon doonaan. Waxaanana go'aansannay labada ciidamada amniga ee labada gobol inay si buuxda gacanta isu saaraan iyo labada maamulba.
Saraar ayaan ka socdaa. Maamul ahaan waxaanu qaadanay ama ciidankii nabadgelyada haddaan nahay, waxaanu qaadanay inaanu dhan ka wada marno labada gobol wixii xaaluf u keenaya, nabadgelyo darro keenaya. Haddaanu nahay ciidanka booliiska, waxaanu maamulada gobolka Saraar iyo gobolka Soolba U ballan qaadaynaa inaanu samaynayno ka horteg, iyadoo aan dhibtu dhicis aanu ugu hortegi lahayn.
Gabagabadii kulankana waxaa go'aanadii ka soo jeediyey guddoomiyaasha gobolada Sool iyo Saraar, Mudane Cabdi Khayre Dirir, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ay yeeshaan maamulada iyo weliba degmooyinka caasimada oo ah Saraar iyo Sool.
Oo ay maamulka iyo odayaashuba naga codsadeen in hadda la sii daayo, annaguna ujeedkaanu lahayn ay ahayd haba la sii daayo hadda inaanay mar dambe gaadiid dhuxul loo soo diray oo gobolka ka yimaada inaanu jirin oo la arag gaadiid dhuxul loo soo diray oo soo doonay inuu halkaa isku taago, oo ay naga ballan qaadeen maamulka gobolka, ka degmada, maamulka ciidanka, ay naga ballan qaadeen inaan gaadhi dambe oo Sool ka yimaado oo dhuxul doonaya inaanu jiri doonin insha Allahu. Weliba waxaanu ka codsanay dadka reer Saraareed ee Laascaanood gudaheeda jooga ee bahasha halkan ka maamula ee magafayaasha dhuxusha xagga dhuxusha aleh, liiskoodana aanu soo gudbin doono, ay waxna ka qaban doonaan.
Shir quseeya labada gobol, maadaama labada gobol ay ka tirsan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha oo isku wasaarad aanu nahay, haddana waxaa daruuri noqotay waxyaalaha maslaxaadka ama mataqaana danaha labada gobol in la ka wada hadalno, oo aanu wixii dantayada ah ee dowladnimaduna faraso inaanu ka wada sheekaysano, wax iska weydiino, iskaalmaysano, maadaama ay naga dhexayso dhul iyo dadba oo naga dhexeeyaan oo labada gobol ay isugu dhow, wax walbana ay dhex mari karayaan. Waxyaalaha ugu waaweyn aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa xaalufinta deegaanka oo gacan cadowga gashay, oo aad moodo in hadda dhirtii xoolaha iyo ummadduba ku noolaanaysay laga hore looga ganacsan jiray, haddana la bilaabay nooc kaloo casri ah oo aan odhan karno waa magafayaasha dhuxusha oo duulaan fara badan ku haya. Hadday noqoto cawskii laftiisii hadda la gurayo oo xoolihiiba laga cashiimeynayo oo laga ganacsanayo, hadday noqoto waxyaalaha amni darrada keena sida dadka mataqaanaa dhuljiifka waddooyinka gala, adugu howlahaasoo dhan iyo gaadiid hadda ku jira gacanta gobolka Saraareed oo iyagana lagu qabtay dhuxusha, iyagana aanu ka codsanay gobol ahaan in maanta loo dembi dhaafo. Halkan ay ka bixiyeen mataqaanaa mandate cad odayaashii iyo mas'uuliyiintii gaadiidkaasi. Intaa dabadeed waxaanu soo saarnay qodobo yaryar oo muhiim u ah danaha labada gobol, sida taliyaha qaybtu sheegay, in guud ahaan laga wada shaqeeyo amnigii labada gobol oo dowladnimaduna faraso, in laga hortago wax kasta oo xaalifinaya dhulka aan ugu horeyso dhuxusha iyo cawsku, inaan la ogolaan ama laga hortago wax degaameyn cusuba, iyo in layska caawiyo ama layska kaashado mataqaanaa xagga mataqaanaa nidaamka dawliga ah, hadday tahay mataqaanaa hay'adaha caalamiga iyo hadday tahay kuwa NGO-ga localiskaba, isay u horumari lahayn deegaankan. Waxaan leenahay shirkaasi guul buu ku dhammaaday. Insha Allahu tacaala waa ka ajiibnay maayarka Caynabana martiqaadka Isniinta dambe haddii Ilaha yidhaahdo, wuuna sii socon doonaa. Waxaan leenahay dadka halkan ka tegaya ee gaadiid kale ee shacab kale ee dhuxusha u doonanaya gobolka Saraar, maanta laga bilaabo tallaabo sharci aanu ka qaadi doonaa gobol ahaan, annagoo kaashana ciidamada amniga. Ciddii dambe ee gaadiidkeeda lagu qabto gobolka Saraar ama kan lagu qabtana waxaa lagu qaadi doonaa mataqaanaa xeerkii deegaanka oo lagu dhaqan fulin doono. Waxaanu leenahay haddeerba cid kastoo miidiyahan daawan doonta oo jaanis heshay inay aragto ee gaadiidleyda iyo ganacsatada dhuxusha ah waa inay ka waantoobaan. Maanta laga bilaabo suurtagal noqon mayso, una dulqaadan mayno in halkan laga tago oo gobolka Saraar iyo gobolka Sool laftiisa iyo haddii gobolka Togdheer dhuxul laga soo qaado ay halkan marto ama lagu ganacsado. Waxaan leeyahay haddeer.
Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa iyagu waxa ay bilaabeen howlgallo ku wajahan ka hortaga nabaad guurka iyo weliba ilaalinta deegaanka iyo baabiinta goobaha seerayaasha iyo barkadaha sharci darrada ah ay dadku ka samaysteen.
Howlgalkani ballaaran ee lagu badbaadinayay deegaanka islamarkaasna lagaga hortagayay deegaameyn cusub oo laga bilaabay qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya looga bilaabay deegaanadaasi. Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, taliyaha ciidanka booliiska gobolka, maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda ayaa maanta bilaabay wejigii koowaad ee lagu baabiinayo balliyo iyo moosas, kuwaasi oo ah qorshayaal cusub oo deegaamayna islamarkaasna la doonayo in lagu cidhib tiro deegaanadii ay daaqi lahaayeen xoolaha nooli. Waxaanay mas-uuliyiintan islamaantaba ku guulaysteen inay baabiyaan balliyo iyo moosas si sharci darro ah loo samaystay. Maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Xuseen Jaamac ayaa sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in dhulkii loogu talagalay dhuldaaqsimeedka in laga sameeyo balliyo iyo moosas.
Halkan waxaynu nimi ujeedadeeda waynu garanaynaa. Dhulkani waxa weeyaan waa dhul dhuldaaqeena, waxaana laga sameeyey takrifal fara badan, balliyo fara badan baa laga qoday. Maaha kanoo keliya, dhowr balli baanu warkooda haynaayoo deegaankan laga qoday weliba dhow. Ujeeddadan u soconnaa waxa weeyaan waxaynu ku noolay waa ogtiinoo dad xoola dhaqataa baynu nahay abucayneynka ku nool. Abucayneynkii meesha ku noolaana waa taa wada mooska iyo wada balliga laga sameeyey. Halkaa ilaa saraarta hoose ee dhaadhacsan meel bannaan oo maanta ama calaamad ha la mariyo ama rinji ha la mariyo ama faag ha la dhigay, meel bannaan aanu ognahay ma jirto guddoomiye. Waxaan maanta u soconnaa in dhibaatadaa iyo aafadaa lagu hayo deegaanka ee ah deegaamaynta cusub iyo dhulboobka in wax laga qabto. Intaa guddoomiye, halkan annagu waxaan u aqoonsannahay inay tahay meel dhuldaaqeena. Tan iyo wixii lamida ee la qayruhiya waxaan u aqoonsannahay inay tahay dhuldaaqeen.
Dhulka waxaa ka mas-uula oo mas-uul inooga ah dowladda aynu dhisnay ayaa mas-uul inooga ah.
Dhulkuna dee wuu kala xabaysan yahay, waxna waa dhuldaaqeen, waxna waa dhulbeereed. Bancawr iyo Aroori waa dhuldaaqeen, halkaynu maanta joognaana waa dhuldaaqeen.
Dhankoodana qaar ka mida dadkii sameeyey balliyadaasi ayaa soo dhoweeyey tallaabadan ay qaadeen maamulka gobolka Togdheer ee gebi ahaanba lagu baabiiyey balliyadaasi iyo moosaskaasi. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Xayd ayaa dhankiisa fariin u diray cid kasta oo wada ama ku howlan qorshayaal noocani oo kale ah.
Waxaynu ognahay deegaanku marka meel la deegaameeyo ama magaalo laga dhigo meeshaasi way baaba'daa. Geedkaa ku yaalla ku ooli maayo, kaa hoosee ka baxayaana ka bixi maayo, cag bini'aadan baa qaadaysa. Markaa waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa odayaasha gacanta nagu siiyey in aanu halkan maanta dhuldaaqsimeedka loo aqoonsan yahay aanu baabi'ino. Aad baan ugu mahad celinayaa. Meelaha kale ee iyaguna la midka ana la dhaafi maayo, iyaguna sidaas leeg baa loo baabi'inaya.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa sheegay in labadani balli iyo moosas ee maanta la aasay ay barbilow u yihiin qorshayaal lagu baabiinayo deegaameyn cusub oo laga bilaabay gobolka Togdheer.
Waxaa la isla gartay inay dhulkan uu yahay dhulkii dhuldaaqeynta. Sidaa daraaddeed annagoo fulinaynaa awaamirtii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa ballida berigii hore loo samaysan jiray in ajar laga dayo, biyana lagu qabto oo ay waqaf ahaadaan. Hase yeeshee tii waxa beddelay in laga dhiganayo sabab masaajid la dhiso oo meel cidlaa laga dhiso iyo balli la qodo in dhulka lagu degaameeyo dabeedna lagu kala sheegto. Sidaa daraaddeed annagoo fulinaynaa awaamirtii wasaaradda deegaanka iyo arrimaha gudaha, waxaanu baabi'inaynaa toddobada balli ee ku yaalla deegaanadan ee la midka ah kan. Waxa ugu horreeya oo maanta aanu ka howlgelaynaa balligan iyo labada balli ee ku xiga ee go'aanka iyaga ku xusan. Wax allaalo wixii deegaamayn cusubana waa mamnuuc. Waxaannu dadweynaha mar labaad u sheegaynaa in aanay wax dhaqaalaha iska gelinin, in dhulka daaqeenka ah iyo dhul beereedku uu kala duwan yahay. Waxaa reeban in qof gacantiisa ku samaysto sharcigii ama awooddii dowladnimo uu ku qaato oo uu dhul daaqsimeed ama dhul beereedaba haba ahaatoba beereede uu isagu awooddiisa ku isticmaalo. Waxaan u sheegaynaa dhaqaaluhu iska geliyaa inay tahay mid aan waxba ka jirin. Waxaan Burco ka baabi'in doonaa galbeedkeeda iyo hawdkeeda iyo berigeedaba ugu yaraan ilaa 12 Meelood oo cusub oo iminka xilligan kala wareega la bilaabay ayaannu amar ku haysanaa inaan baabi'ino.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Dhinaca wararka kale ee goboladana, golaha deegaanka ee degmada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa fadhigoodii u dambeeyey waxa ay ku ansixiyeen oo ay meel mariyeen miisaaniyadda sanadka 2018-ka ee golahaasi deegaanka.
Kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta dowladda hoose ee Boorama. Kalfadhigaasi oo lagaga hadlayay ansixinta miisaaniyadda dowladda hoose iyo waxyaabaha lagu qabanayo. Kalfadhiga ajantiisa oo ka kooban wax ka qabashada wadooyinka iyo adeegyada kale ee deegaanada ayaa waxaa ka qayb qaadanayay 11 xildhibaan oo fadhiga goluhu ku buuxsamay muddadii kalfadhigaasi socday. Waxay xildhibaanadu aada ugu doodeen miisaaniyadda dowladda hoose oo dhan 12 bilyan, waxyaabihii qorshe ahaan dhinaca adeegyada bulshada horumarinteeda looga fulin lahaa. Waxaana kalfadhigaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo ka hadlayay waxyaabihii ka doodeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gabagabowday kalfadhigii aan ku ansixinaynay miisaaniyadda 2018 oo inoo bilaabmay bishii saddexdeedii, oo maantuna bishii waxa weye 8, shantaa cashab waxaan u fadhinay sidii loo ansixin lahaa. Qodob qodob baan dul istaagnay, qodob walba oo wax lagu daray, qaarna wax laga dhimayey ayay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ay cod u taagayeen. Qodob walba gacan baa loo taagayey. Waxaan qaadanayna markaa qodobka ay aqlabiyadda xildhibaanadu isku raacaan. Markaa maantu inoo xidhmaya haddii aan la yidhaahdo oo ay tahay maalin Isniina.
Maanta waxaan u fadhinaa waxa weeyaan kalfadhigii golaha deegaanka. Maanta waxaa lagu ansixinaya waxay tacriifadaha wejiyada cusub ee kusoo biiray suuqyada. Saasoo kale waxaa idna lagu ansixinayey miisaaniyaddii sanadka 2018-ka, taasoo sharci ay tahay golaha deegaanku sanad walba inay ansixiyaan horaanta sanadka.
Oo aan soo gebagabaynay kalfadhigii aan ku ansixinaynay miisaaniyadda oo aan aada uga hadalnay, qodob walba isdul taagnay, aadna aan uga hadalnay tacriifadda.
Maanta waxaan soo xidhnay shirkii 5ta cisho socday ee aan ku ansixinaynay miisaaniyadda 2018-ka. Waxaan kaloon ansixinay cashuuro badan.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey shirkii noo furmay saddexdii bisha inaanu soo gabagabayno maanta, oo run ahaantii ajendayaal badan lagaga doodayey. Ajendaha koowaad oo ahaa miisaaniyadda sanadka 2018-ka, qorshaha sanadka degmada waxaa laga qabanay mashaariicda iyo maxaan ku dhahdaa dakhli kordhin iyo meelo in lagu noqdo maxaan ku dhahdaa cashuurihii jiray.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhan oo ka hadlayay kalfadhigani ayaa wuxuu caddeeyey in goluhu si aqlabiyada iskugu raacay ansixinta miisaaniyadda, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ku jirnay saddexdii bisha ilaa maanta ay bishu tahay 8 kala fadhigii lagaga tashanayay wax ka qabadka degmada. Run ahaantii waxaan kala fadhigaa ku ansixinay miisaaniyaddii sanadeedkii iyo mashaariicdii wax ka qabadka degmada. Mashaariicda laga qabanayo waa saddex waddo oo mashaariicda GPLG-ga, waa waddadaa Saaweer tegaysa, Haye Yaabe iyo Sheekh Cali Jawhar. Saddexdaa waddo, laba saldhig oo midna Idhanka yahay, midna Boon Iskuul, culaa kawaanka oo dayrkiisii iyo gaadhiga soo qaadaya hilibka 30-kii kuna ugu jiray waxbarashada, caafimaadkii ayaan sanadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo ka qabanaynaa degmada, dadweynuhuna inay nagu gacan siiyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa Cadar Caafi, TV-ga qaranka.
Ururka samafalka wadaniga ah ee Waaheen ayaa deeq lacageed oo ka badan $2,000 waxa ay guddoonsiiyeen qoys danyaro, islamarkaana ay caruuri ka xanuunsanayso magaalada Hargeysa, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Bataash.
Ururka Waaheen ayaa deeq lacageed oo dhan $2,083 gaadhsiiyey kuna caawiyey hooyo danyara oo haysata laba carruur oo xanuunsanaya. Waxaana deeqdan lacageed ku wareejiyey hooyadan haysata carruurta xanuunsanaya. Hadallo koobanna halkaasi ka soo jeediyey Hinde Xasan Cali oo ah khasnajiga ururka Waaheen iyo Cali Xasan Xuseen oo ka mid a ururkaasi, iyagoo oo sidoo kalena ugu baaqay guud ahaanba bulshada iyo dadka muxsiniinta ah in ay wixii ay awoodaan ku taraan hooyadan haysata carruurta xanuunsanaysa.
Maanta halkan waxaan la joognaa Fadxiya iyo ciyaalkii xanuunsanayay, taasi oo aanu kusoo booqanay guri Hargeysa looga kireeyey, halkaasi oo aanu soo eegaynay bal caafimaadkooda, una sidnay maxay toolay deeq yar oo lacageed oo maxay toolay uu keenay ururka Waaheen. Deeqda lacagta ah oo dhan $2,083 ayaan guddoonsiin doonaa. Oo walaal iga guddoon tirina insha Allah, gacantana mari.
Halkan waxaanu u joognaa oo aanu kusoo booqanay caruurtii aynu deeqda yar u soo ururinay iyo hooyadood oo halkan magaalada Hargeysa laga soo raray, nasiib wanaag oo laga soo raray halkii ay deganaayeen. Marka dee inta hadhayna waxaa loo baahan yahay inaan halkaa lagaga hadhine in loo soo wado oo dhakhtarra waaweyn bay u baahan yihiin oo daawooyin qaaliya ayay u baahan yihiin. Insha Allahu sidii loogu dadaali lahaa magaaladana loogu daryeeli lahaa, mar hadday ka yimaadeen halkii ay deganaayeen way u baahan yihiin in lagaga warhayo oo lagu xanaaneeyo. Marka waxaan idiin sheegayaa idinka iyo Waaheen ahaan iyo guruubada kale ee ka warhaya ee in warkoodu gaadhayba inay soo dadaalaan oo ay maaragtay ku soo guneeyaan halkaa caruurtii la keenay.
Geesteedana waxaa iyaduna ka dareen celisay deeqdan lacageed ee lasoo gaadhsiiyey hooyada dhashay labadan carruur ee xanuunsanaya.
Halkan ururkan igu soo buuqday ee Waaheen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan u xamdi naqayaa. Aada iyo aad ayaan idinku faraxsanahay deeqda la ii keenay. Halkaad ka soo saarteen ajar iyo xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo, arsaaqada Ilaahay eeba roobaad ha idinka dhigo, cadowgaad dhex joogtana Alle ha idinka foorariyo, dad iyo dunyo waxaad haysaanba Ilaahay ha idiin barakeeyo. Anigana ii soo duceeye, bal waa nimcaan ku jiraa inuu Ilaahay nimcadaa ii tayasiro oo Ilaahay farash kheyr qabo oo caafimaad Ilaahay iigu bedelo. Caruurtu 13 bay ahaayeen. 13-ka 7 way caafimaad qabeen, lixna way xanuunsanayeen. Lixdii xanuunsanayay afar baa xanuunkaa u dhintay, afartiin roonroonaa hadda labadan ayaa ka nool. 13 sannadood baan xanuunkan qabaa.
Dadweynaha aanu jecel lahay yar iyo weynba, waxaan intaa ku soo afmeeri doonaa warkii muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinkaga imanayay stuudiya dhexe ee magaalada Hargeysa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, aniga iyo intii kale ee ka qayb gashayba waxaan dhammaantayo idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.